Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad الصaalixiin ayaan ku jirnaa weli. Baabu takhiiri alaydi cala alطacaam, gacmaha in lagu badiyo cuntada ayuu baab u yahay. Macnaha saddex qofood, afar qofood, shan qofood, lix qofood iyo wixii la mid ah inay markaa isla cunaan. Aad iyo aad ayay markaa u fiican tahay arrintaa, taasuuna markaa baab u yahay. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tacaamu alithnayn, laba qofood raashinkooda, laba qofood macnaha cuntadii loogu talagalay, kaafi, saddex qofood ayay ku filnaanaysaa. Laba qofood tacaamkii iyo raashinkii loogu talagalay haddii saddex qofood lagu cuno way ku filnaanaysaa. Wa tacaamu alhalaathati kaafi alarbacati, saddex qofood cuntada loogu talagalayna afar way cuni kartaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanaya: tacaamu alwaaxidi, hal qofood cuntadii, yakfii alithnayni, labay kaafinaysaa, laba qofood ayay ku filnaanaysaa. Wa tacaamu alithnayna yakfii alarbacati, afar bay deeqdaa. Wa tacaamu alarbaca, afar qofood tacaamkii loogu talagalayna, thamaaniya, siddeed qofood bay deeqaysaa. Iimaan, bismiillaah. Qofka muslimka ah cuntada uu aad iyo aad ugu talagalay cibaado, intaasoo dhan markay isbiirsadaan, cuntada yar cunitaanka la cunahayo dad badan bay qaadaysaa. Ilaahayaa iimaan iyo baraka ugu darahaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabkiisii waaye, see wax loo cabaa. Waistixbaabi altanafusi, u neefsasho, halaatan, saddex mar in loo neefsado inay sunno tahay, khaarija alinaa'i, weelka bannaankiisa in lagu neefsado, iyo wa karaahiyati altanafusi, ku neefsasho inay karaahiyo tahay, fil inaa'i, weelka aad wax ku dhex cabayso gudihiisa, iyo waistixbaabu idaarati alinaa'i, weelka in la wareejiyo inay sunno tahay, cala alnifa alaymani, midigta midigta in lagu wado, bacda almubtadi, bilowga kadib. Hal qof baa laga bilaabayaa. Qofka marka laga bilaabo waxaa fiican qofka ugu da'weyn ama ugu cilmi badan ama ugu sharaf mudan in laga bilaabo, kadibna midigtiisa lagu sii wado. Can Anas radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nebigu, yatanafasu, mid neefsada, fi sharaabi, sharaabka dhexdiisa ayuu u neefsan jiray, halaatan, saddex mar. Muttafaqun calayhi. Yacnii yatanafasu khaarija alinaa baa loola jeedaa, weelka bannaankiisa. Maxaa laga wadaa? Marka aad wax cabaysa ha qurqurinin, hal marna ha dhammaynin, ha fuuqsanin. Waxaad samaysaa cabbaar markaad cabto jooji, haddana mar saddexaad cab. Saasuu nebigu ahaa sal alla calayh wasalam. Hal mar oo biyaha la qurquriyo cudurka beerka laga qaadaa. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadduu caafimaad ahaan lahaa, hadday cibaado noqon lahayd, haddii jimicsi noqon lahaa, wax walba oo ay naftu u baahan tahay wuuga sheegay sal alla calayh wasalam. Diinta islaamku wax ay dhaaftay ama ay ka tagtay markaa ma jiro. Weelka biyaha cabitaankiisa hal mar ha dhammaynin.
Maanta adoo haraad ama oon ku haya marka galaas biyaha laguu keeno qab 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 ka siisood weelkii eber bannaanka aad soo waxayso, dhib baa jira. U neefneefsada saddex mar. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, laa tashrabuu, ha cabina, waaxidan hal mar keliya, ka shurbi albaciiri, sida ratiguu cabo kale. Ratigu waa jiidaa soo maaha, hal mar buu fuuqsadaa, saasoo kale ha yeelina. Walaakin ishrabuu, caba, laakiin mathnaa labo, wathulaatha iyo saddex, wasammuu bismi illaahi dhaha idaa antum sharibtum, markaad adinku cabaysaan, waxmaduu alxamdu lilah dhaha oo Ilaahay ku mahdiya idaa antum rafactum, markaad ka soo kor qaadaan weelkii iyo galaaskii aad wax ku cabayseen, markaad ka soo rafacdaan ood ka soo kor qaadaan afkiina, alxamdu lilaahi dhaha markaana oo Ilaahay ku mahdiya mar allaala markaad ka dharagtaan ood ka soo qaadaan. Markaad cabaysaan oo bismillaahi dhaha oo marka hore aad markaa bilaabaysaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mar walba wanaagsan qofka inuu xusuusto marka uu wax cunayo ama uu wax cabayo, mar allaala markuu ka dhargana Ilaahay uu ku mahdiyo. Xadiisku waa daciif, laakiin waxaa in badan la tilmaamaa inay horeyna aan u soo marnay axaadiisyo kale oo saxiix ah, kaasoo tilmaamaya qofka muslimka ahna u tilmaamaya oo u sheegaya xaaladda noocaasa inay aad iyo aad u fiican tahay in marka wax la cunaayana bismillaahi la dhaho ama la cabaayo, marka laga dhergo oo la dhammeeyana Ilaahay lagu mahdiyo subxaana wa tacaala. Can Abi Qataada radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu diiday an yutanafas fi linaa, weelka in lagu neefsado. Muttafaqun caleyh. Yacni yatanafasu fii nafsi alinaa baa loo wax ku cabaysa naftiisa inaad ku neefsato, oo macnaha galaaskii mar allaala markii aad soo qaadatay oo aad rabto inaad markaa wax cabto, afkii adoo ku haaya oo afkii ku cabaaya, afkii adigoo ku haaya oo macnaha afkii wax ku cabaaya, ayaa waxaa la diidayaa inaad ku dhex neefsato. Ha ku dhex neefsanina weelka. Wa can Anas ana rasuula Allahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay oo loola yimid bilabanin caano qad shiiba la barxay bimaa'in biyo. Barax baa loo keenay nebiga, caano biyo lagu shiibiyey oo lagu barxay oo lagu daray ayaa loo keenay. Wa can yamiinihi, midigtiisa acraabiy, nin herbaadiya fadhiya, wa can yasarihi radia allaahu canhu. Fa shariba, waa cabay nebiga. Huma ka bacdi acطaa, wuxuu siiyey alacraabiya, kii heerbaadiyaha ahaa. Wa qaala, markaasuu yidhi: alaymana faalaymana, midigta kuwada oo midigta kuwada. Abuubakar nin sharaf leh waaye. Abuubakar waa sheekhii islaamka. Abuubakar bacda rasuul waa ninka ugu fadliga badan ummadda. Sidaa darteed laakiin muxuu u yeelan waayey? Bidix buu fadhiyaa, bidixda ayuu fadhiyaa. Sidaa darteed ninkan acraabiga ah midigtuu fadhiyaa, asaa ku xaqnimo badan. Laakiin qofka haddii fasax laga qaato, sida noo imaan doonta, oo la yidhaahda adaa leh oo xaq u leh, ma siiyaa hebel baa kaa weyn ama saa ah, la dareensiiyo inuusan qofkaa xaq u lahayn ee asagu uu xaq u leeyahay, u dooro waa gooni. Cabdullaahi bni Cabbaas baan soo marnay inuu nebiga midigtiisa fadhiyey, nin oday ah oo Abuubakar lagu fasirana uu bidixda fadhiyey. Rasuulka wuxuu yidhi: Cabdulaahiyow, ma siiyaa? Mayuu dhahay, ha iga siinin, isii. Wallaahi nasiib iyo dheef aan maanta helay, nebiga afkiisa hamba ka soo hartay anoo nasiib u yeeshay, wallaahi inaan cid kale u dooraynin. Gacantaa loo geliyey Cabdulaahi. Xadiidkaa wuxuu tilmaamay in Cabdulaahi la weydiiyey, laakiin ninkan heer baadiyaha ah lama weydiinin Rasuulku wuu siiyey. Waa maxay farqiga u dhaxeeya? Farqiga u dhaxeeya, walaalayaal, wuxuu yahay ninkan waa acraabi, diin saasa inuusan garanayn baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa asagoo rabaa inuu xishoodo oo dhoohaye iska siin oo xaqiisii meesha ku baaba'o. Laakiin Ibnu Cabbaas waa nin caalim ah, haddii iska sii uu yidhaahdo, asaga oo garanaya inuu xaqa leeyahay ayuu siiyey. Saasay markaa noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu shiiba uu yidhi ay khulita, waa lagu dheehay waaye, waa caano biyo lagu dhex dheehayoo lagu dhex daray. Wa can Sahal bin Sacad radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, utiya waxaa loola yimid oo loo keenay bisharaabin, cabitaan, sharaab ayaa rasuulka loo keenay. Fa shariba minhu, wuu ka cabay. Wa can yamiinihi, midigtiisa, ghulaamun, canug yar baa joogay. Wa can yasaarihi, bidixdiisana, ashyaakhun, odayaalo. Faqaala lilghulaami, rasuulka canugii yaraa buu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, ma ii fasaxaysaa oo ma ii oggolaanaysaa an uctiya, inaan siiyaa haaula? Wiilkii wuxuu dhahay: laa, maya, ha iga siinin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa uufiru, doori maayo, binasiibii, nasiibkayga, minka aniga xaggaaga aan kaa helay, axadan, qof aan u dooraya ma jiro. Maantayba iigu jirtaayo hambadii nebiga ninka ugu horreeyo cabayo aan ahay, wallaahi cid aan u doorahayo nasiibkayga maanta ma jirto. Fatallahu rasuulullah fii yadihi, gacanta u geliyey weelkiibuu rasuulka canugii yaraa gacanta u geliyey. Muttafaqun calayh. Qowluhu uu yidhi tallahu ay wadachu, wuu saaray oo waa u geliyey waaye. Wa haada algulaam, canugaa yarna, huwa Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Baabu karaahati shurbi min alqirbat, bayaan annahu karaahatu tansiih laa taxriim. Waxaan qaadanaynaa baab lagu magacaabo in afka qirbadka wax laga cabo inay karaahiye tahay. Qirbadka sibraar waaye, baadiyaha aad looga isticmaali jiray. Waa bahal jelmad oo kale u egoo af bay leedahay dheerdheer oo wax laga cabo. Afkaas in wax laga cabo waa mamnuuc, iyo wanaxwihaa wixii la mid ah, kibliga jelmadda oo kale ama ibriiqa. Jelmadda laftigiisa af dheer buu markaa leeyahay. Saa darteed inaad intaad jelmadda saa u soo qaaddo afka aad saa u qabtood cabto, taasaa markaa la diidayaa. Waayo bahal baa ku jiri kara, waxyaabo kalaa meesha istaagi kara, qoraysho iyo bahal kalaa meesha ku sugnaan kara, muraayad ma aha oo uma jeedid. Wa bayaani annahu karaahatu tansiih, waa karaaha tansiih ah, laa xaaraan ma aha. Karaahada tansiiha waxaa la yidhaahdaa waa karaahiyo iska bannaan, way bannaan tahay oo waad cabi kartaa oo dembi ma aha, laakiin waa laga habboon yahay, saasaa markaa loola jeedaa. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu qaala nahaa rasuulu ullaahi, rasuulka alle wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can ikhtinaafi alasqiyati, yacni an tukasara afwaahuha oo wayushraba minha laga cabo. Taa rasuulku wuu diiday oo lagu cabo in laga dhiga maqaar, macnaha almuttakhid min aljildi baa laga sameeyaa siqaha inta badan. Ikhtinaaq khanfiga waxaa laga wadaa waa in qofka uu afka intuu markaa uga cabo sara afga oo kale iyo wixii markaa la mid ah. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal nahaa rasuulu ullah, rasuulka alle wuxuu diiday an yushraba in laga cabo min fii siqaha, sibraarka weelka wax laga cabo, aw ilqirbati, ama qirbadka afkiisa in wax laga cabo. Tii hadda aan soo tilmaannay ama aan soo sheegnay waaye. Muttafaqun calayhi. Siqahana sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa afkiisa ama marka Geedka weelka sibraarka ah ama wax laga cabo markuu maqaarku ka samaysan yahay in afkiisa lagu cabo. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Thaabit Kabshata binti Thaabit, waa ukhti Xasaan bin Thaabitin walaashiise, radia allaahu canhu wa canha, asaga iyo ayadaba Allah ka raadi noqday, qaalad waxay tiri: dakhala calaa rasuulkii Allah ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, fa shariba, wuxuu ka cabay min fayi lqirbati, qirbadka cabo. Laakiin xadiidkan Ummu Thaabit ee Kabsha wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo asaga isagoo taagan weliba ka sii cabay sibraar mucallaq ah oo laalaada afkiisa inuu rasuulku ka cabay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladda markay saanoo kala noqoto oo nebiga intuu arrin diido haddana uu sameeyo, waxaa la yidhaahdaa waa nahyi jaa'is ah. Macnaha waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Macnaha saasaa markaa loola jeedaa. Xadiid waxaa jira rasuulku uu yidhi: salaadda cishaha catamaha dhihina, waa salaadda geelmaalka. Haddana asaga uu yidhi, macnaha waa la mid, waa saas oo kale. Taasoo kaley markaa noqonaysaa. Idan haddii rasuulku arrin uu diido haddana uu sameeyo, wixii uu diiday ama samaynta la samaynaayo dembi ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Saasaa markaa loola jeedaa xaaska biyaha ka soo haray intay ku qubaysata baaldiga inuu ninka ku qubaysta nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Haddana Maymuuna biyo ay soo reebtay yuu nebigu ku qubaystay sal allahu calayh wasalam. Macnaha haddii nebigu wax diido haddana uu sameeyo waa nahyi jaa'is ah. Umu Thaabit waxay tiri: meeshii afka uu saaray ayaan goostay. Maxay u goosanaysaa? Way barakaysanaysaa. Baraka ayay ula jeedaa. Meeshaa afka nebiga gaartay ayay rabtaa inay kaydsato, meelna ay dhigato nebiga sala allahu calayhi wasalam faa'iidada iyo qiimaha Ilaahay siiyey. Wainamaa qadactuha, wainamaa qadacathaa, waxay u goysay litaxfida, inay ilaalisay, meel dhigto, mowdica fami rasuulillaahi, meesha afka nebiga la saaray, iyo wa tabaraka bihi, barakaysasho. Tabaraka bihi iyo watasuuma maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa bayaani aljawaas, inay bannaan tahay caddayn la xadeeyo. Waalxadiidaani, labadii xadiid, alsaabiqaani, ee noo soo horhormarayna, libayaani alafdal waalakmal, waa sida fadliga badan oo kaamilka ah bayaantiisa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa garanaya xaqiiqda iyo sida ay tahay. Baabu karaahati annafqi fi sharaab, sharaabka oo la afuufo inuu karaahi yahay baabkiisii waay. Karaahiye waa shay aan xaaraan gaarsiisnayn, laakiin xalaashii sidii la rabayna ka fogaaday. Haddii la sameeyo in laga taga ay fiican tahay, kaasaa la yidhaahdaa. Shaah kulul baa laguu soo dhigay, inaad afuufto waa mamnuuc. Caanaa qofka loo keenay, waa afuufaya. Oo maxaad u afuufaysaa? Labeentaan ka afuufaya buu leeyahay. Waa labeenta daa cun, haddaadan cuni karina qaadda ku qaad ama gacantaada isaga bixi. Shaygayaan la afuufin, khaasatan sharaabka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu diiday, can annafkhi, afuufitaan oo fi sharaabi, sharaabka la afuufo. Cabitaanka in la afuufo rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajul, ninbaa wuxuu yidhi: alqadaatu wasaq ama saxarad araahaa, aan ku arkayaa, fil inaa'i, weelkee, maxaan sameeyaa? Labeen labeen iyo wax yaroo madow iyo waxaasaa sharaabka soo koraa, see yeelaa? Ahriqhaa, qub buu dhahay nebiga, inta hore ee kor saaran jagsii macnaha oo ka daadi. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu laa arwaa, kuma dhargaayi, min nafsin waaxidin, hal neef keliya, hal mar oo aan wax cabo wax ku dhargi maayo, see yeelaa? Ma ku dhex afuufi karaa anoo cabahaya? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fa abin, ka fogey, alqadaxa, weelka, idan wakhtiga, Can fiika afkaaga. Ee haddaadan hal markuu dhargaynin, ka soo dhaqaaji, ha ku dhex afuneefsanin, ka soo dhex dhaqaaji oo ka soo wareeji. Fa abini alqadaxa, weelka ka fogey, idan wakhtigaa can fiika afkaaga. Markaad neefsanayso ka dhaqaaji, neefso, kadib haddana sii cab. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday an yusada, rasuulku waa diiday, aw yunfakhu fiihi, ama la dhex afuufo, in la afuufo rasuulku waa diiday. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu bayaan jawaazi shurbi qaa'iman, qofka isagoo taagan inuu wax cabi kara inay bannaan tahay buu baab u yahay. Baab wuxuu baab u yahay bayaan, caddayn la caddeeyo, jawaasi shurbi, cabitaan inay bannaan yahay, qaa'iman, qofku isagoo taagan inuu wax cabo, iyo wa bayaani, caddayn, ana alakmal, sida ugu kaamilsan, waalafdal, ugu fadli badan, ashurbu qaacidan inuu yahay, fadhi in lagu cabo. Istaag in lagu cabo waa laga habboon yahay. Adoo taagan haddaad kari karta inaadan wax cabin, ha cabin. Haddaad kari karta inaad fadhiisato, fadhiiso. Taagnaasho wax ku cabo way bannaan tahay, dembi ma aha, waase laga fadli badan yahay. Fiihi xadiidu Kabsha, waxaa meesha ku sugan oo munaasab ku ahaa xadiidkii Kabsha alsaabiq ee hadda noo soo hormaray. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: saqaytu, waan waraabiyey, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, min Zamzama, biyaha Zamzamka ah. Fa shariba, wuu cabay, wahuwa qaa'im, asagoo taagan. Muttafaqun calayhi. Rasuulka ayaan waraabiyey, biyo Zamzam ah baan siiyey, asagoo taagan ayuu cabay. Muttafaqun calayhi. Buubuub baa ku dhaca layidhaahdaa maanta gabadha degdega badanee guriga aan fadhinay, guriga ku xasilin, biyo Zamzamkay jooggii istaagga ka cabtay bay dadku dhahaan. Macnaha ma xasilaysay ka wadaan. Rasuulka sal alla calayh wasalam ayaa sii buu dhahay Ibni Cabbaas biyihii Zamzamka ahaa. Waa zamzamka ah waa lagu cabi karaa, laakiin waa laga habboon yahay, waa laga fiican yahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Ilmazaay bin Sabrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aataa Caliy, Cali baa yimid, radia allaahu canhu. Ataa Caliyun, Cali baa yimid, waa Cali bni Abi Taalib, baaba araxbati, meesha baaba araxba la yidhaahdo ayuu yimid. Fa shariba, wuu cabay, qaa'iman, asagoo taagan. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam oo facala, sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, saad ii aragteen, facaltu, anoo samaynahaya. Rawaahu Albukhaariy. Oo aniga sida aan yeelahayaan arkay waa sidee? Nebiga oo istaag wax ku cabayuu ula jeedaa. Dad baa waxay karaahsanayaan oo ay diidayaan oo ay nacaayaan istaag in wax lagu cabo. Anigana nebigii baanba arkay buu yidhi. Innii ra'aytu rasuula Allah facala, falay, kamaa ra'aytumuunii, saad ii aragteen, facaltu, anoo samaynahaya. Rawaahu Albukhaariy. Idan istaag wax waa laga cabi karaa. Adoo taagan shaah waad cabi kartaa, adoo taagan biyo Zamzam waad cabi kartaa, adoo taagan faanto waa cabi kartaa, adoo taagan Sprite waa cabi kartaa, soo maaha? Laakiin maxaa ka fiican, waxaa ka wanaagsan in fadhiga markaa wax lagu cabo. Axaadiistan fiiri haddana. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, na'kulu, kuwa cuna, calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa sal anagoo dareerayno soconaynaa, wanashrabu, waan cabaynay, wanaxnu qiyaamun, anagoo taagan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Inta waxay tilmaamayaan inaysan wax dhibaato ah markaa lahayn. Wa can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay, yashrabu, asagoo cabahaya, qaa'iman, asagoo taagan, wa qaacidan, Iyo asagoo fadhiya intaba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix buu yidhi, laakiin xadiidku waa xadiis Xasan ah. Xadiidku xadiid Xasan ah waayo, saxiixa kuma jira baa la yidhi. Saa darteed wuxuu weli tilmaamayaa qaacidan wa qaa'iman in wax lagu cabi karo. Wa can Anas radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nahaa, wuxuu diiday nebiga, an yashraba inuu cabo alrajulu qofku qaa'iman asagoo taagan. Anas radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu diiday qof inuu. Faqulnaa liAnas ayaanu ku nidhi, faalaklu, cunitaankana? Macnaha haddii nebiga uu diiday qofku inuu isagoo taagan wax cabo, cunitaankana ka waran? Qaala dalika asharu aw akhbad, kaasaaba ka xun buu yidhi, kaasaaba ka shar badan. Rawahu Muslim baa xadiidka wariye. Xadiidkan wuxuu tilmaamaa in istaag wax lagu cuno inay mamnuuc tahay ama lagu cababa, laakiin nahyiga hore buu usoo tilmaamay baabkoo waa nahyi jaa'is ah. Qofku asagoo taagan wax waa cuni karaa, asagoo taaganna waa cabi karaa, laakiin waxaa fadli badan inuu qofku markaa fadhiisto. Macnuhu waa sida. Rawahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu, warin kale waxay ahayd, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam zajara, wuu hororay, wuu diiday oo wuu canaantay can shurbi qaa'iman, istaag oo wax laga cabo. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullahi sala allahu calayh wasalam laa yashrabanna yuusan cabin, laa yashrabanna yuusan cabin axadukum axadun mid oo minkum adinka idinka mid ah qaa'iman asagoo taagan. War qof kastoo adinka idinka mid ah, haddaad maqaayada gashaan, aad biibitooyin gashaan, aad macmacaanlayaal gashaan, aad meel wax laga cunaya gashaan, axad adinka idinka mid ah yuusan cabin asagoo taagan. Faman nasiya, qofkii hilmaama oo asagoo cabaya is arkana, falyastaqi, ha ismatajiyo. Faantada intii kugu tagtay soo hunqaac, bannaanka keen. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa cunitaan iyo cabitaan labadaba istaaggu inuusan fiicnayn, laakiin qofku haddii uu ku cuno iyo haddii uu ku cabo asagoo taagan dembi ma aha, balse marka la leeyahay ha ismatajiyo, dhibaatada badan inaysan habboonayn ay aad iyo aad u finayn ayaa laguu sheegayaa. Laakiin wax dembi ah oo qofka uu leeyahay ma laha, wayna bannaan tahay istaag iyo istaag oo wax lagu cuno waxna lagu cabo, laakiin yaa fiican oo fadli badan in la fadhiisto. Baabu istixbaabi kowni saaqi alqowm aakhirahum shurban. Waxaynu gelaynaa inay sunno tahay, ay habboon tahay ninka dadka biyaha sii siinayo inuu asagu ugu dambeeyo. Qaybiye waa inuu u dambeeyaa. Waxaad arkaysaa ninbaa wax qaybinaya, afkana waa ku sii wataa, afkana waa ku sii wataa. Aroosyada oo kale marka la qaybinayo fiteshinkii, waxyaabaha cuntada iyo sharaabka iyo sambuusaha iyo asagu waana qaybinaysaa gabadhii, xabadna way sii baxsanaysaa, afkay sii gashanaysaa. Saa ha yeelina. Dadka wax qaybinaya waa inay ayagu ugu dambeeyaan. Baabu istixbaabi kowni qoomka midka waraabinaya inuu ahaa ugu damsuruhum, yacni shurba xagga cabitaanka waa inuu ugu dambeeyo. Laba mid waay somaa, maxay dhahdaan, ama quute ama qabe, soo maaha, ama waxba kuu hari maayaan oo dadkii baad wada siisiisay, amase waad dhargaysaayo wax badan baa kuu soo haraya. Sidaa darteed waa nin noocaasoo laba nasiibayn ah, laga yaabo in laga dhammaysto durbo ay dhammaadaan wuxuu qaybinayay, wayna dhici kartaa inay u haraan. Qofkii xasuusta Abaa Hurayra xadiiskiisii markaan soo maraynay, caanihiina ay ku arkeen qolka, ayaa nebigu wuxuu dhaha ba asxaabu sufa iigu soo wac. Allah, muxuu asxaabu sufa iigu dira? Haddana hadday yimaadaan anuu qayqayb iyo dhaha buu yidhi, haddaan qaybiyo wamaa casaabiya yabluqanii, maxaa iga soo gaaraaya? Amarka nebigana lama diidi karo. Xadiid dheer aan soo marnay buu ahaa. Marka saa darteed baa wuxuu tilmaamayaa rasuulka sal alla calayh wasalam qofka dadka sharaabka siiya inuu dambeeyo. Cabbaar markuu dad siiyo, inta hartay iyo inta uu wado ee sanduuqa ku jira yuu isku jaangooynaa, marka waa isku tirinaa. Todobaa hartay, 7 qofood baa meesha fadhisaa, meeshan 7 xabaa ku jirtaa, markaas wuu naxa. Laakiin markay 7 qofood hartoo meesha 10 dhalo ay ku jirto iyo 10 mutaqaanaa sharaab ah, Marka inuu farxaa suuragal ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan saxiix. Baabu jawaazi shurb, cabitaan inuu bannaan yahay baabkeedii waaye. Min jamiici alawaani, weela oo cabi karo, altaahira ee daahirka ah, hayri aldahabi waalfida, qalinka iyo dahabka maahane, iyo wa jawaazi alkarci, afaysasho inay bannaan tahay. Karciga wahwa asaa kuu fasira. Karciga waxaa la yidhaahdaa kuraacidda, ashurbu cabitaan bilkayrki, gacan weel la'aan, walaa yadin iyo gacan la'aan. Waa sidee? Waa sida uu dameerku wax u cabo, way bannaan tahay ayaduna. Saxan buu ku jiraa ama baaf biyihii, markaasaad afka la gashato, waad jiidaysaa, marka gacantana ku soo darsan maysid, galaasna ku soo dari maysid. Karci baa la yidhaahdaa. Wa jawaazi alkarci, in qofka uu karciyaysto inay bannaan tahay. Wahwa waxaa la yidhaahdaa ashurbu bilfammi, afka oo wax lagu cabo, min annahri, webi baad joogtaa, webigii markaad tagto afkaad la aadaysaa, waa soo dhuuqaysaa biyihii. Wagayrihi iyo hayrkii, bigayri inaa'in, weel la'aan, walaa yadin iyo gacan la'aan labadaba. Iyo wa taxriimu isticmaali alinaa'i aldahabi waalfida, inay xaaraan tahay in weelka dahab loo isticmaalo fii shurbi cabitaan, waalakli cunitaan, iyo wasaa'iri wujuudi salaad. Salaaddii baa dhalatay, waqtigii salaaddaa xilligeedii la gaaray. Faqaama waxaa istaagay man kaana qariiba addaari ilaa ahlihi, qofkii gurigiisa dhowaa gurigiisuu aaday. Macnaha xadarat asalaa, salaaddii baa soo gashay oo xaadirtay. Faqaama waxaa kacay man kaana qofkii qariiba addaari, gurigiisu dhowaa, ilaa ahlihi buu aaday gurigiisii. Wa baqiya waxaa soo haray oo meesha ku haray qowmun qowm. Fa utiya rasuuluullah, rasuulka Allah waxaa loo keenay bimikhdabin, baaf oo min xijaaratin dhagax laga sameeyey, baaf dhagax laga sameeyey aa nebiga loo keenay. Fasaqura an yabsuda inuu ku fidiyo nebiga fiihi baafkii dhexdiisa kafahu gacantiisa. Macnaha waa baaf yaroo ciriiri ah oo rasuulku markuu gacanta geliyo uusan awoodi karin inuu gacantiisa fidiyo. Fatawada'a alqawmu, qoomkii baa ka weyse qaatay kistaa yaree biyey baafka ku jiray, kulluhum dhammaantood. Qaaluu waxay dhaheen: kam kuntum, meeqaad ahaydeen? Qaala 80 wa ziyaada, dhowr iyo 80 baanu ahayn. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Haadihi riwaayat albukhaariy, taasi waa riwaayadii Bukhaari. Wa fii riwaaya lahu, riwaayad kaloo Bukhaari iyo weli Muslim ahayd, ana alnabiya sala allahu calayh wasalam dacaa, wuxuu u yeertay biinaa'in weel oo min maa'in biyo ku jira, ii keena buu yidhi. Fa utiya waxaa loo keenay biqadaxin weel oo raxraaxin waasica, weel waxoogaa gun ballaaran oo raxraax ahoo waasica ayaa loo keenay rasuulka. Fa utiya biqadaxin raxraaxin fiihi shayun min maa, waxoogaa yar oo biyo ah ayaa asaabicahu farihiisii ayuu dhex dhigay fiihi baafkii dhexdiisa. Marka rasuulku markuu saa xariddu maraysay, intuu gacantiisii soo qaaday ayuu baafkii waasica ahaa oo wax yar oo biyaa ku jira gacanta dhex dhigay. Qaala Anas wuxuu yidhi: jacaltu waxaan guda galay anduru inaan eegahayo oo aan fiirinayo ila almaa'i biyihii oo yambucu ka soo burqanaya min bayni asaabicihi, nebiga farihiisa dhexdhexdooda sala allahu calayh wasalam. But but bay ka soo leeyihiin, sidii il oo kale faraha nebiga dhexdooda yaa biyihii ka soo burqanayaan, biyihii baa ka soo burqanaya. Faxasartu waxaan ku qiyaasay man tawada'a intii ka weys qaadatay maa bayna 80 inta u dhaxaysa 80 ilaa 70 nin ayaa ka weys qaadatay oo mtaqaanaa biyaha yariiska ahee haddana barakadii nebiga farihiisa intay ka soo burburqadeen ay ka soo baxbaxeen, 80 ilaa 70 rag ayaa markaa ka weys qaadatay. Wa can Cabdullahi bni Zayd qaala qaala ataana annabiy, nebigii baa noo yimid. Fa akhrajnaa lahu waxaan u soo bixinay maa'an biyo Oo fii tawrin weel uu ku jiro, weelkaasoo min sufrin naxaas ah. Fatawada'a, nebiguu ku weys qaatay. Rawaahu albukhaariyu. Hore maxaan u soo marnay? Weel dhagax ah, soo maaha? Haddana waxaa loo keenay weel sufro ah, maar ah macnaha, amase naxaas ka samaysan ayaa loo keenay, waa ku weyse qaatay. Asufru bidammi saad wayajuusu bikasrihana way bannaan tahay, waa naxaas, waa weel naxaas oo maar ah. Watawr waa kalqadxi, sida weelka oo kale. Wahuwa bithaa'i muhanaa, waa waxaa la akhriyaa thaa wabita dheh oo muhanaad min fowq kor laga laba dhibceeyey. Wa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, waxaa soo galay calaa rajuli, nin buu u soo galay rasuulka oo min alansaar, nin reer ansaareed ah ayuu u soo galay. Wa macahu saaxibun lahu, saaxiib agtiisa ahaadayna wuu joogay. Nebigaa nin u yimid sala allahu calayhi wasalam, ninkaa ama nebigana saaxiib baa la socday. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii: in kaana cindaka maa, haddii agtaada biyo yahay, baata baryey, fii haadihi alleylati, habeenkan ee kan ah, fii shallatin, sibraar ku baryey, nasii'an cabni, biyo cabitaan buu weydiistay. War haddii weelashiina sibraarada biyo xalay ku baryeen way qaboow yihiine, nasii'an cabne, wa ilaa haddii kale karacnaa, waan ka racaysanaynaa. Webiga iyo darka iyo martay, weel ma isticmaalin, gacantaada kuma soo qaadanin, afka intaad gashatay yaad saa u cabtay, dhuq dhuq sida xayawaanka oo kale, dhib kuma sugna. Rawahu albukhaariy. Ashan alqirba waa isku macno. Wa can Xudayfa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina alnabiya sala allah alay slam nahaana, rasuulku wuxuu noo nahiyuu naga diiday can alxariiri, xariirta, waaddiibaaj, waa nooc xariirta ka mid ah, iyo washurbi, cabitaan, fii aaniyati aldahabi waalfidati, iyo dahabka in wax dunyaa adduunkay ku leeyihiin, waya qalin iyo xariir faraha ka qaada, gaalaha isticmaasha hadday doonteen, waa jannadoodii. Salam qaala wuxuu yidhi bay tiri: alladii midka yashrabu cabahaya fii aaniyati alfidati, weelka qalinka ah, innamaa yujarjiru, wuxuu kaga dhawaajinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannamo. Muttafaqun calayh. Yujarjirka waa dhuq dhuq, dhuunta markay biyuhu marayaan oo waxbaa ka yeera, dhawaaqaa ka yeerahaya waa naar jahannamo. Dhush markaas naar jahannama calooshii ku dhacday, naar jahannama calooshii ku dhacday, naar jahannama calooshii ku dhacday. Wuxuu kaga dhawaajinayaa, uu kaga dhaqdhaqsiinayaa, uu kaga qaylisiinayaa, macnaha waa naar jahannamo. Iska ilaali dahabkayga, haddaan saxankayga dahab ka dhigin baa leeya nimanka maanta, haddii weelkayga aadan dahab ka dhigin, haddii sariirta aan dahab laga dhigin, waa waxyaabaa wanaagsan. Jannadaa loogu talagalay, jannadaa Ilaahay ku sicaala, adduunka isaga daaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim: ina aladii midka ya'kulu cunahaya aw yashrabu ama cabahaya fii aaniyati alfidati, weelka qalinkii, waadahabi, dahabka, wuxuu ka cabsayaa, wuxuu kaga cabayaa waa naar jahannamo. Wa fii riwaaya lahu: man shariba fii inaa'in, weel oo min dahabin aw fida, fainamaa yujarjiru fii batnihi naaran min jahannam. Qofka ka cabahayoo kaga shanqarsiinahaya weel qalin calayhi wasalam. Idan aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo, daacada iyo diintana ha la haysto, waxyaabahana loo diidayna aan ka fogaano, waxana loo dirayna aan samayno, si aan horumar iyo wanaag u gaarno. Kitaabu libaasi baanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo. Aadaabtii fadhiga naloo tilmaamay, aadaabtii salaanta naloo tilmaamay, waxaanu qaadanaynaa labiska aan xiranayno, aadaabta loogu talagalay iyo sida loo labisto. Anshax xumo, akhlaaq xumo, aadaab darro yaa maanta loo labistaa. Gabar walaaweyn, raggii iyo dumarkii wax xuduud labis ilaaliya ayaa maanta la la'yahay, in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Seen u xiranaynaa labiska? Habkeena u qaadanaynaa?
Waa darsiga nagu soo socda haddii Rabbi idmo, balse meesha inoo joogto. Bilaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala.